Hal qoys in hal meel lagu baabaasho oo qofna uusan ka fiigin oo laisugu daray kufsi iyo dil foolxun. Dhacdadaas horta waa mid aan ilmaami weynay oo aad u murugo badneed oo
Marka magaaladaas, marka maadaama baadiyo ay tahay, tuugadu waxay ii sheegtay inay aada ugu yaryihiin. Marka dhibaatooyin kale oo ka baxsan tuugada oo Soomaalidu la kulmaan ma jirtaa?
Ne horta magaaladaasi saas u fiicneed, ugu ammaanka badneed, haddana waxaa ka dhacday dhacdadii ugu xanuunka badneed ee South Africa dhacda, uguna murugana badneed, qiyaastii 2009 8 meelahaas ahayd. Waa magaaladii dad badan ay xasuustaan dhacdadaas oo warbaahinta aad u tabisay. Hooyo, gabadheeda iyo laba wiil ama saddex wiil, adiga qoys shan mase afar ka kooban oo hooyo iyo gabadheedii iyo wiilasheedii lagu dhex dilay dukaan ay ku sugnaayeen. Waliba gabadha in la kuufsado nolosheeda dukaankaa loogu dhex galay, waa lagu baaba'shay, toorey iyo waxyaaba baangad aa lagu dilay. Waxaaba lagu ogaaday dhiiggii ayaaba ilbaabka ka soo baxay. Waa dhacdo aad u murugo badan. Qoyskii dhan way soo afjarmeen. Qoyskaas say u dhammaayeen, hooyadaas iyo ilmaheedii meeshaas oo keligeed kursanaysay, u shaqaysanaysay. Aabbaheed in ilmaha kala tageen aan maqlay, inuu dhintiin kale I don't know, ma hubo. Laakiin qoyskaasi hooyadaas iyada u adeegeysay. Cape Town ay ka soo guurtay, ka timid, iyo dhinacan ay dukaan yar oo Coniston meel banaanka wax yar ka baxsan ay degnaayeen, oo meelaha weliba tuulooyinka markii la yiraahdo xoogaha township camal iska ahayd. Qoyskaas niyo meeshaasaa lagu baaba'shay, waxaa waa lagu raatiray. Dhacdadii ugu murugada badneed ee South Africa ka dhacda mid ka mid a ama tii ugu dareed ee xilligaasi ayay ahayd. Hal qoys in hal meel lagu baabaasho oo qofna uusan ka fiigin oo laisugu daray kufsi iyo dil foolxun. Dhacdadaas horta waa mid aan ilmaami weynay oo aad u murugo badneed oo warbixinteeda xataa waagaas idaacadda Horn Africa aan la shaqeynaya u soo diray. Marka dhacdo qulubta Soomaalida meeshaas ku nool iyo kuwii dhegeystay amba daawaday ay aad uga argagaxeen ahayd.
Waa tahay. Markaas dhacdadaas maadaama gobolka aad joogtay ee ka dhacday, marka sidee Soomaalida halkaas joogtay marka u taabatay, sidee ama uga falceli?
Horta Soomaalidu, saan kuu sheegay, waa furun dagaala la joogaa. Hadda markii xero ciidan lasoo weeraro, waxbaa lagu dilaa ciidankii le sii jooga. Haddana meeshaas dukaankii dadkii lagu dilay midaa furanayaba. Soomaalida maalmaha koowaada xoogaa la khiiroona, la murugoona, cabsi iyo dareen iyo wallaahi waa baxa, waa isku adisana, dukaankii aan gadana, waxay yaraatay iskuulkii aadaan, meeshaa nolol mala, amba waa tahriiba amba Soomaaliya u laabanaa leeyahay. Maalmo kadib waa la hilmaamaano, meesheedaa kasii waday. Hebelaa la dilay, Allah u naxariisto. Hebelaa la dilay, Allah u naxariisto. Waa laga soconaa. Waxaa waa meel naxariistiiba ee gooday. Meesha lagu dhinto meelaha ugu xunayna South Africa waagaas ka mid ahayd, oo xataa kan dadku wixii waxaa laga yaabaa maalintaas in duugtaada uusan imaan waayo sabab gaaska oo dukaankiisa ka go'an. Ha, gaaska dukaankiisa oo macaamiisha amba caana ka go'an darteed ama qudaar yar oo customer oo maalintaas laga yaaba wax yar shilmaad inuu ka helo ayaa laga yaabaa inuu dukaanka baalka duugtaadii amba isbitaal haddii lagu dhigo uusan kuugu imaanaynin. Marka xoogaa meel oo waxaa waa waxay noqotay naxariistiiba xoogaa ay kusii yaraatay aagaas.
Inta ogaalkaaga ah ee dadka hooyada Soomaalida dhacdada ugu geystay foosha xun, wax la soo qabtay ama la xiray ama la maxkamadeeyey ma jiraan inta ogaalkaaga ah?
Ogaalkayga markaas kiiska wuu socday oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee meeshaasi ka jirtay iyo guud ahaan Soomaalida u kacday. Booliiska South Africana saa taqaano, baaritaanaa la sameynaa, waxbaa la sameynaa, waxbaa la soo xiraa, wixii xataa la sii deynaa. Marka kiiskaasi isagoo taagan oo meel uusan ku salaysmin ayaa markaas ugu dambeysay.
Waa tahay. Dhacdooyinka caadiga ah marka ee ka dhaca gobolada kale saan la socono, dilala ka dhaca, waa laisboobaa. Gobolkaas marka magaalada joogtay, dhacdooyinkaas maadaama aa ii sheegtay in meel baadiya iska ahayd, dadka aysan waxaas aysan ku badnayn, dhibaatooyin kale ka dhaca maxay ahaayeen oo ama caqabada ay la kulmaan Soomaalida halkaas ku nool?
Soomaalida caqabadaheeda meeshaas xoogaa magaalooyin kale markii loo fiiriyo way iska yareed xoogaa, targetkoodana kuma badneen. Hal qabiila meeshaasi degnaa u badnaa oo qoose ay dhahaan. Marka caqabadaha way iska yaraan. Ragga qaarkood xaasasay ku lahaayeenoo way la falgaleen caadi, qoysaskaasi waxaas ula qabsadeen. Keliya meelaha qaarkoodoo Waxaa waaye aad u fog iyo qabowgeedoo meeshaas aad u daraa, oo xilliyada qaarkood -10 habeenkii uu tegaya, maalintoo kaleetana 8, 7, 10 qabowga digriiga uu tegayay. Dhibaatooyin noocaas ma ogee, dhibaatooyinka kaleeto oo magaalooyinka kale ka jira.